Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad ka joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajaynaya, walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan leh, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado bariis yar oo aan qada ahaan u samaysana maanta oo ish calaa ah. Marka saa u karshay bilaaw ilaa i dhammaad inaa ila aragtaano. Marka haduu ilaa yaraa soo dhawaada, bariiskaasaan karsanaynaa maanta. Ish calaa qado waaye maanta idin dhahay. Wixii macmacaan iyo adduunka lasoo sameeyo casri in lasoo wadaagabo, maanta qadab baa in la wadaagayaa. Hilib ari iyo bariis goormay kuugu dambeysana yaa hilib oo shiilan oo macnaha hilib alfoorna camalna ah oo dableena lagu waxeeyay. Nala arag, nala daawo, nala soco, hanaga herin walaashay, walaalkay. Yaa gacmo furan, qalbi furan, niyo saafiya kusoo dhawaaw. Waa walaashiin Shukri Sharaf oo idin dhehayso soo dhawaada walaalahayga. Hadda warkaasaa saa wada arkaysaano, meesha waxaan soo qaatay hilib ari waaye. Marka ximan waaye. Marka haduu ilaa yiraahdo waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinayaa. Jarjar badan ma jarjaraayo oo hilibka ari waaweynka markuu yahay wuu fiican yahay. Markaas dabka hadaa si fiican ugu daysana oo si fiican u kala dhacdhacayaa. Marka waa kaasaa hilibkeenii waa soo dhaqay, waa soo nadiifinay. Wax yaroo filfilaa kusoo daray, dabkaan saarayaa. Dabka markaan saaray uu isku soo huuray kadib waan usoo noqday. Kabsar caleenna waa kusoo dhex riday, idmaada tusin. Wax yaroo cusbo ahna waa kusoo darsaday. Bas dhacaankiisa markuu dhammaysto kadib hadduu ilaa yiraahdo aan biyo ku darsan doonaa. Markaas saas buu ugu soo falfalayaa hilibkeyga. Marka ila socda. Markaas hadda galaas biyo ah dhac kusoo siisanayaa. Adiga ilaa uu hilib bisil kasoo noqonayo biyaha kusoo darsan doonaa insha Allah. Marka idinka waa ila socon doontiin hadduu ilaa yiraahdo, walaalahayga. Hadda waa kaasaa hilibkii wuu noo soo bislaaday. Intaas kaamirada laguma haynayo maaha. Maraqiyaan kasoo miirtay. Ilaahay kuuma daraanaatee biyihii laba galaas kalaa lagu soo daray. Waxaan kusoo qastay meeshaas wixii dhadhanaan ahaa iyo carfis carfis ahaa iyo wax yaroo shacfaraan iyo wax yaroo baalki huruud aan isku soo daray. Yaa aan kusoo qasay, saliidaan kusoo qasay iyo liin dhanaan oo kusoo darsaday. Hilibka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Meeshana waxaan ku haystaa maraqi. Marka maraqa xaba bariis kumaana darsanaaye. Aniga waa cabi rabo maanta, waa iska hergebsanaya maalmahan maaha. Marka maraqaasna qac aa kasii rabaa intaa qaada karinayo hadduu ilaa yiraahdo. Marka waa kaasa bariiska waa biyihiisa qandaca lagu kari doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Nala socda, hilibkaas u shiilanaynaa, aan waxeysanaynaa hadduu Alla idmo. Sidaas usoo gaduudsanaynaa hilibka. Saa wada arkaysaan sidii marka hore waa iyo hadda waa kala bedelan yahay. Marka waa qayb baa waxaa la dhihi jiray aa la soo baxshay, qof aan shiilo waan rabinaa gooni loogu soo baxshay ma kasteen. Marka waa kaasaa caleen kala saana usoo shiilinaynaa. Waa kaasaa. Marka hadda bariiskii aan dabka soo saaranayaa, saliidda dabka soo saartay, basal hal xabo weyn aan soo jarjartay, si yar usoo jartay. Saa wada taqaaniin bariiska saas in loo soo shiilo ku fiican yahay. Marka basasha markay iisoo gaduudataa, wixii carfis carfis ahaay oo dhan dhac kusoo siisan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka basasha waa isoo bedeshaybo. Kabsar caleenta iyo tuuntii aan kasoo bilaabay, aan soo tumay oo ku darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku qasqasayaa caraftiisaan ku dhahay waa la joogi la'yahay jikada. Yaa basasha iyo tuuntii kabsar caleenta marka la isku daro caraf aan inaba caadi ahayn ay sameynayaan oo si fiican iskugu shiisho. Bariis walbana bariisku ka shiilow badan yahay wuu ka caraf badan yahay. Marka meesha waxaan kusoo darsaday qorfo, filfil, heel oo wada noonool, wax tuman ma jiraano, sidoodii wada noonool yihiin alaasaa kusoo darsaday. Maasha Allah, bariiska carafay siinayaan iyagana hadduu ilaa yiraahdo. Nala socda. Hadda waa kaasaa cusbadii iyo waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag qudaarta ka sameysnaay iyo yaa aan kusoo darsaday. Bas intaasaa isku soo shiilaa hadduu ilaa yiraahdo. Xawaajigana waa kusoo darsanaa. Kadib bariiska loo dhiibi doonaa. Nala socdo, waxba yaan hor dhicina, adinkaaba arki doonaba. Waa kaasaa bariiska u dhiibee.
Si fiican aa isku dhex gelinaa, si fiican aa ugu shiilayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa si fiican isku dhex geliyo, si fiican ugu shiilo, aan biyihii kuleel kusoo darsanayaa insha Allah. Marka waa kaasa bariiskiisa maanta kasoo tuuranay iyo hilibkaas yar. Marka waa kaas biyihii kululaa kusoo darsaday, daboolkiisa dhac loo siinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas saasuu kusoo baxay bariiskii, qurux aynaba caadi ahaynin iyo caraf yaa macaankiisana hee waa la yaabaan ku dheh. Marka waa kaasaa saasaa isku soo dhex gelinayaa. Wax yar huur yaraa u dhiman bas waa markaan wuu bislaaday. Waa ka dejisan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo diyaarsanaynaa, saan usoo diyaarsanana waaba nala arki doontaa, waxba yaan hordhicin. Ugu dambeyn bariiskii waa kasoo dejisanay. Marka hadda meesha waxaan ku haysanaa baradho. Baradhadaas yaraa rabnaa inaan soo shiilano iyadana hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yaroo shacfiraan aan kusoo darsaday iyo wax yaroo cusbo ah. Saliiddaas dabka soo saartay, dhac oo kusoo ridanayaa. Waa afartoo xabo baradho, maxaa la dhihi jiray, bariiska in lagu qurxiyo la rabo hadduu Alla idmo. Marka hadda bariiskeeni yaa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Waa kaasaay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Bariiskeeni saasaa usoo diyaarsanay quruxda badan. Baaquliyaashaas yaryaroo aan kusoo sharaxday. Maasha Allah tabaaraka Allah sooma. Hilibkeena waa kaasa saasoo noogu soo baxay. Yaa baradhadeena waa kaas dhaca meesha kusoo siisanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaada yaroo haysata qurxisaa la lahaa afaarahan. Yaa maasha Allah. Waa bariiskii iyo ansalaatadiisii iyo mooskiisina waa kaasaa. Qurux kaale iska arag mooho. Yaa Ilaahu intaan haysanin sii, inta haysato anagu ku jirno noo barakee. Aamiin yaa rabbi. Waa kaasa saasuu hilibka u jilcan yahay idin dhahooyaa yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. In la cuno leh u dhimanaa ku iri. Cabitaankiisii iyo basbaaskii meela lagu sii diyaarinooyaa. Yaa markaan kadib cunow leh loo soo diyaar garoobaa ku dhahay. Soo dhawaaday walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Waa kaasa saxankaas kalena saasaa usoo diyaariyey. Maasha Allah soomaha. Qurux wixii indhaha deeqaa uurkana deeqo. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Fiidiyowga laagta saara. Waa mahadsantihiin. Saa noo soo booqanaysaana waa idinka mahadcelinayaa. Commentyada asxaabta iga bixisana aad idinku mahadcelinayaa. Haddaan reply idiin soo gelin macnaheeda ma ahan inaanan idin jeclayn, aadan idin rabin, ee mashquulkayga saaid iska ah. Marka waa iska raali ahaanaysaan. Marka aadaan u mahadsantihiin saa fiidiyoyaasha iigu kala kicisaan oo iigu fiirsataan oo laagta iigu saartaan. Mahadcelintiina kama daalayo walaalahayga qaaliga quruxda badan. Waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.